Puntland waxaa haatan la gudboon inay ka feejignaadaan weerarada iyo khatarta kaga imaanaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka taxadaraan. Waxaana sidoo kale la gudboon in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan qorista ciidamada deegaanada Puntland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in uu ka soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu si weyn u taageeray Puntland, maadaama Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhex aloosnaa khilaaf aada u xoog. Cabdirashiid Janan goor sii horreysayba uu si sarbeeba u sheegay in uu heshiis markaasi uu la gelayo Jubbaland kana baxayo safka Xasan Sheekh, waxaana caddayn u ah hadalkii shalay uu jeediyey.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ka dhana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray ee ku sugan guud ahaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Haddaba muxuu yahay amarka? Ma in weerar lagu qaado ciidamadaasi guud ahaan oo lasoo afjara ayuu Siciid Deni ku amray saraakiisha, mise waxaa jira qorshe kale iyo awaamiir kale oo uu siiyey saraakiisha oo ka dhana ciidankaasi? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa inta tabitan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in uu ku fashilmay gebi ahaanba qorshihii uu ka lahaa gobolka Gedo, xilli markaasi ay isu soo tarayaan wararka sheegaya in taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Janan gebi ahaanba uu safka dowladda ka baxay, heshiisna la gaaray dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Yaa ka shaqeeyey arrintan? Yaase fududeeyey in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Janan ay heshiis gaaraan? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale tabintan intaynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana maamulka Puntland, isla markaana si weyn markaasi maamulka Waqooyi Bari loogu ammaanayo. Maxay tahay tallaabada culus ee Waqooyi Bari ay qaaday ee Puntland ka dhanka ah, isla markaana lagu ammaanay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhawow daawade, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Calaamada subscribe-kana noo taaba haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada mar kasta hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaag, aynu ku horumarno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar culus waxa uu siiyey saraakiishiisa ammaanka, kuwaasoo lagu amray in gebi ahaanba weerar markaasi saf ballaaran ah lagu qaado ciidanka safka dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray ee ku sugan guud ahaan deegaanada Puntland. Amarkan waxaa saraakiisha lagu faray in marka hore la go'doomiyo ciidamada federaalka ku biiray ee ku sugan deegaanada Puntland, si gaar ah Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, loona sheego inay isdhiibaan ama ay shaaciyaan inay safka dowladda ka baxeen. Haddii ay diidaanna weerar lagu qaado, hubka dhigis lagu sameeyo, lana soo qabqabto dhammaantood. Haddaba tallaabadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid Siciid Deni uu ku doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo afjaro saamaynta ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayso gudaha deegaanada Puntland. Qodobkan waxaan ka wareystay iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan heshiiska ay gaareen, fashilka Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo markaasi kasoo wajahay, go'aanka markaasi iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya tallaabada culus ee uu qaatay ee Puntland ka dhanka ah. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiro Jamaal oo si dhow markaasi ula socday guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland, gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Isaga ayaana ka wareystay. Jamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa marka hore waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad nooga warbixisaa marka hore go'aankan culus ee Siciid Deni ka soo baxay ee la sheegay inuu ku doonayo inuu kusoo afjaro ciidanka safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale Janan waxa uu heshiis la gaaray Sheekh Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu si buuxda u garab istaagay maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in jiritaanka Puntland muqadas ay tahay, cid kastoo kusoo duushana ay barbar taagan yihiin maamulka Puntland. Maxaa isbedelay xaaladda Puntland? Aynu ku horumarno.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari isbedelo waaweyn. Wararka ugu weyn waxaa ka mid ahaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in uu ka soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu si weyn u taageeray Puntland, maadaama Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhex aloosnaa khilaaf aada u xoogan oo gacanka hadal isu bedelay. Waxaana haatan muuqanayso in Waqooyi Bari ay markaan isbarbar taagtay Puntland, islamarkaana ay ka baxday safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii haddaan guda galo Puntland iyo saacadii lasoo dhaafay tallaabooyinkii ay qaaday, hadaladii ka soo baxay, haddaan dul istaago, Puntland waxa ay ka hadashay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysatay gudaha deegaanada Puntland, sida ciidanka loo yaqaano BSF. Puntlandna waxay sheegtay in ciidankaas aysan haba yaraatee aqoonsanayn, kana mid ahayn ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kalena waxa ay meesha ka saartay in haba yaraatee aysan jirin ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Puntland. Waxaana ay markaasi ka digtay in deegaanada maamulkaasi laga qoro ama laga sameeyo falal, yani laga sameeyo ciidamo ka qayb qaata falal amni darra oo ka dhaca Puntland, amnigana khalkhal geliya, marnaba inaysan aqbali doonin ayay markaasi si cad u sheegeen. Puntlandna haatan waxaa muuqanayso in ay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladduna ay sii laba jibaartay dadaalka ay ugu jirto sidii Puntland dhexdeeda xiisad uga abuuri lahayd. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ciidamo iyo saanad milatariba ka dejisay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Galmudugna ay usii barsiisay, islamarkaana ay uga sii yacni gudbisay gudaha deegaanada Puntland ee markaasi dhinaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland xaggeeda. Waxaana halkaasi ay geysay ciidamo markii horeba Puntland hore looga keenay iyo sidoo kale hub aad u tiro badan, kuwaasoo iga gol lahayd in ay ku taageerto ciidamada sheegtay in ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Haddaba waxaa xusid mudan in Galmudug ay war ka soo saartay ciidamadan la sheegay in markaasi lagu daabulayo gudaha Puntland ee loo sii marsiinayo, lasii dhex marsiinayo deegaan ka mid ah Puntland ee Galmudug. Galmudug waxay sheegtay inay ilaalinayso wadajirka iyo xasiloonida shacabka reer Puntland oo ay nabad markaasi kula noolaanayaan, aysan aqbali doonin kana shaqayn doonin in gudaha deegaanada Galmudug ciidamo loo sii marsiiyo iyo hub lagu waxyeeleeyo shacabka Puntland. Puntland ayaa kaga horreysay hadalka oo Galmudug ku durtay in deegaanadeeda loo soo marsiinayo hub iyo saanad military, islamarkaana ay ka waantowdo kana feejignaato in loo adeegsado dhexdooda ciidamo ka qayb qaata falal amniga markaasi lid ku ah.
Waa gartay. Xaaladda guud ee Puntland waxaad sheegtay in caqabado badan ay wajahayso, maamulkii Waqooyi Barina garab istaag uu u muujiyey maamulka Puntland. Maxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari uu si cad u sheego inuu barbar taagan yahay maamulka Puntland oo jiritaanka Puntland ay tahay muqadas? Ma la dhihi karaa Xasan waxa uu luminayaa saaxiibo muddo dheer uu ku tashanayay inay qayb kala noqdaan in meesha laga saaro Siciid Cabdullaahi Deni oo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari ay uga horeeyaan?
Dabcan waa sax, meesha arrintaasi kama marna, balse arrinta haatan u baahan in dib u eegista lagu sameeyo ayaa waxay tahay sida Puntland ay haatan ugu diyaargarowday inay iska difaacdo weerarka Villa Soomaaliya kaga yimid, islamarkaana haatan lagu doonayo in Puntlandba lagu baabi'iyo. Waxaana xusid mudan in markan Puntland iyo Waqooyi Bari isku siyaasad noqon doonaan, islamarkaana arrintu ay hal dhinac markaasi u wada socon doonto. Xasan Sheekh Maxamuud haatan mudaxileedkiisa waa dhammaaday, waxaana uu ku jiraa daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey wakhtigiisa, mana markaasi haatan sii jiri doonto siyaasi Sii taageeri kara Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakhtigiisiina dhammaaday. Qof kasta waxa uu ku qasban yahay in uu dhinacyada kale ee uu isleeyahay siyaasad ahaan wax waad istari kartaan in uu la midoobo. Waxaa xusid mudan Puntland iyo Waqooyi Bari sababaha ugu waaweyn ay u kala fogaadeen ka siyaasad ahaan marka laga hadlayo waxaa qayb ka ahayd in Puntland ay ka urinaysa Waqooyi Bari saameynta dowladda federaalka ay ku dhex leedahay. Haddii marka hadda Firdhiye uuba ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu la saftay Deni, waxay ina tusaysaa ama ay keenaysaa in markan labadooda ay markaas isbahaysan doonaan, iskana bahaysan doonaan tallaabooyinka Xasan Sheekh uu qaadayo. Dhinaca kale haddaan eegno, saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka mid ah Puntland waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay sameeyeen ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin BSF, kuwaas oo damacsan in ay aargudasho sameeyaan, islamarkaana ay ka aargutaan ciidamada daraawiishta Puntland oo maalmo ka hor kala wareegay gaadiid dagaal, ciidamada maxaabiis ahaan markaasi uga qabtay.
Waa tahay Joker, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, xaaladda Puntland maxay ku dambeyn kartaa adoo soo koobaya? Suuragal ma tahay qorshaha Xasan uu Puntland ka leeyahay oo duulaanka uu qaaday inuu ku guuleysto oo uu meel mariyo? Maxayse shacabka reer Puntland kaga dhigan tahay, maxaana la gudboon oo la doonaya waqti xaadirkan inay qaadaan?
Puntland waxaa haatan la gudboon inay ka feejignaadaan weerarada iyo khatarta kaga imaanaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka taxadaraan. Waxaana sidoo kale la gudboon in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan qorista ciidamada deegaanada Puntland, sidoo kalena ay ka feejignaadaan siyaasiyiinta danleyda ah ee markaasi la shaqeynayso dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilkana uu uga dhigtay deegaanada Puntland, in ay fawdo iyo qas markaasi ka abuuraan.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhinaca Jubbaland, waxaa soo baxay warar sheegayey saacadihii aynu kasoo gudubnay, maalmihii ugu dambeeyaba, in wadahadalle ay u socdaan Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ugu magacawnaa deegaanada Jubbaland, si gaara uga howlgelaya gobolka Gedo iyo Beled Xaawo, oo aynu ognahay inuu dagaal kula galay Jubbaland kalena wareegay. Wadahadalladaasi maxaa ka soo kordhay? Janan ma wuxuu ka baxay safkii Villa Soomaaliya?
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay wadahadallo iyo kulamo xasaasi ah oo ka qabsoomay gudaha magaalada Nairobi. Kulamadaas waxay dhex mareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taliyaha hay-adda nabad sugidda dowladda Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo halkaasi shalay gaaray. Kulamadaasna waxaa looga hadlaya waxay ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska hordhaca ee lagu soo warramayo in ay gaareen madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, laguna soo afjarayo khilaafkii muddada dheer usoo dhexeeyey dhinacyada, sidoo kalena looga heshiin lahaa xaaladda gobolka Gedo ee ku wajahan dhinaca Cabdirashiid Janan. Xogaha aynu helaynana waxay haatan muujinayaan in Cabdirashiid Janan goor sii horreysayba uu si sarbeeba u sheegay in uu heshiis markaasi uu la gelayo Jubbaland kana baxayo safka Xasan Sheekh. Waxaana caddayn u ah hadalkii shalay uu jeediyey kana jeediyey kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo, islamarkaana uu goobtaa ka sheegay in hadalka baraha bulshada ka abuuray hadalhaynta dhowaanahanba ee ku saabsan in Janan uu u wareegayo dhinaca Jubbaland in uu ka gaabsaday, islamarkaana uu sheegay dib inuu kasoo faahfaahin doono arrintaasoo durba dadka ay fahmeen ujeedka uu ka leeyahay inay tahay in brosees uu socdo, islamarkaana uusan rabin inuu ka hor dhaco oo uu dhaho wax haba yaraatee Jubbaland aan ku biiraya ma laha ama waan ku biiraya, labadaasba inuu ka gaabsaday oo qaab xeeladaysan uu uga gudbay. Marka Cabdirashiid Janan waxaa haatan lagu soo warramayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha cadaadis xooggan uu saaray maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ku qasabtay in Janan uu markan u janjeero dhinaca Jubbaland, sababtoo ah.
Villa Soomaaliya waxay ka rajeynaysay Cabdirashiid Janan ee ku wajahnaa gobolka Gedo ma aysan ka helin. Degmada Beled Xaawo ayaa loo dhiibay oo ciidanka dowladda markii horeba ay joogeen yaa la geeyey, diyaarad lagu geeyey, ciidamada loo geeyey. Maalintii la geeyey halkaas ilaa hadda wax kale oo uu soo kordhiyey ma jirto, taasoo keentay in dib weegis lagu sameeyaba shaqada uu ka hayo gobolka Gedo. Sidoo kalena ay sameeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha in markaas ay ka jarteen mashaariicdii ay ku taageerayeen Cabdirashiid Janan.
Wahagaag Jamaal ayuu ahaa oo nagu warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada Puntland. Wixii kasoo kordha tabinadan xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faalada ee commenti ugu dhiib.